Waa tahay, bishii koowaad ee sanadii 1991-dii waxaa guud ahaanba magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda la wareegay unugyo ka tirsanaa ciidamadii SNM oo kasoo yani la dagaalamayay xukuumaddii Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Waxaad ku jirta saraakiil ciidan iyo dad qaxooti ah oo lagu qabtay Berbero, kadibna intii maxkamad uu xukumayay nin la dhihi jiray Sumani la saaray, kadibna dadka laba loo kala qaybiyey, qaarna lagu laayay duleedka eerboorka magaalada Berbera, halka qaar kale la sii daayay. Dadkii la sii daayay ayaad ku jirtay oo ka badbaaday. Bal sidee wax u dhaceen maalinkaas?
1991-dii horta waxaa dhacay dowladda Soomaaliyeed. Anigu markaa waxaan ku sugnaa magaalada Berbero. Dagaalaa ka dhacay ilaa Hargeyso. Dagaalka marka ugu dambeeyey oo weerarka ahaa oo ugu xooga badnaa wuxuu ka dhacay Mandheera iyo macalinkeed Cuna iyo eriyadaasu ka dhacay, oo duleedka dhinaca Hargeysa oo maaragtay magaalada Berbera ah. Ciidankiisuu dagaalka ugu maqnaa ayaa waxaan ka war helnay ciidanka wuu soo jabay, taliyihii iyo wixii la socdayna way gudbeen, iyo magaaladii oo maaragtay ay la wareegeen nimankii SNM-ta ah. Runtii barnaamijkaas aniga dadkii la qabtay baan ku jiray. Markii 3 bilood baan xirnaa, markii dambena maxkamad baa lay saaray. Maxkamadda markii lay saarayna waxaa ii hiiliyey oo ii hadlay waxay ahayd dadka reer Berbera. Runtii halka aan uga mahad celinayo. Qofka markii maxkamadda la keeno, dadweynaha wuxuu joogaa maxkamaddu tuuran yahay, saddex su-aalood baa la weydiinayaa qofka. Waxaa la weydiinayaa qofka koowaad, waxaa la leeyahay magacaa? Magacaygu waa hebel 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 hebel. Yaa tahay? Waxaan nahay reer hebel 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 hebel. Dadkaa lagugu jeedinaya marka yaa yaqaanaa la leeyahay. Laba system buu marka dadku noqonayaa, saddex qaybood. Ama waxaa lagugu sheegayaa xumaan, oo waxaa la leeyahay qofkaas waa qof xun, dadka sidaasuu u dhibaateeyey, saasuu yeelay, saasuu yeelay. Ama waxaa lagugu sheegayaa wanaag, oo waxaa la leeyahay qofkaas waa qof wanaagsan, wax dhibaato ah ma laha, mushkulad ma jirto, rajiim baad la dagaalamayseen, rajiimka aad la dagaalamayseen haddaad rideen dadka Soomaaliyeed badbaadiya wakaa. Qofna halkaas baa wanaaggaasaa lagu sheegaya, qofna waxaa la leeyahay maba naqaanaba. Marka anigu waxaan ku jiray dadkii ay dadka u hadleen, ilaa iyo 25 qof ayaa ii hadashay oo maaragtay yidhi muxuu ahaye ninkaas waa nin Mareexaan ah oo madax ka ahaa saldhigga Berbero booliiska, dadka reer Sheekh Isxaaq wax dhib ah oo uu u geystay ma jiraan, waxaan ka sheeganaynaa wanaag. Marka anu booliis baan ahaa, booliiska markaan ahaa oon tababarka runtii ka faa'iidaystay iskoola booliisiyo, waxaa aada iila teliyay waqooyina aan u socday nin aan saaxiib ahayn oo dhintay hadda oo Cabdi Sugulle la yidhaahdo, Allahu raxmado. Ninkaasaa wuxuu yidhi saddex qaybood oo booliisku leeyahay baan rabaa inaan kuu sheego, yidhi. Kow, dadka Soomaaliyeed ood madax u noqonayso la saaxiib buu yidhi. Laba, nimanka adiga kaa sarreeya oo booliiska ana iska ilaali. Saddex, ciidanka adiga aada xukuntana u roonow. Runtii wuxuu ahaa nin oo caaqil ah, aqoon badan, macallin ah, macallimiintayda kuliyaddana wuu ku jiray, ka mid buu ahaa. Marka talooyinkii inta badan aan qaatay waxaa ka mid ahayd saddexda qaybood oo uu ii sheegay ninkii macallinka. Marka dadkaas jabhadaha kacay, dadkii waa lagu xadgudbahayey. Waxaan samaynayay marka saddex qodob. Qodob koowaad, qofkii la dilo inaan la xabaala ayaga oo aan u gurmado oo aan u tago oon booyada biyaha u geeyo oo qabrigii lacagtiisa wax ka bixiyo oon ayagii maaragtay dadkaas aan la aaso, qayb bay ahayd.
Qaybta labaadna waxay ahayd wixii la xiray inaan ka daba tago oo maaragta inaa qofkan sax maaha wuxuu ku xiran yahay, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo ama oday ha noqdo, aan idhaha sax ma aha. Haddii aan sii dayn karana la sii daayo, haddii aan sii dayn waayana aan daba socdo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa qofkii dhibaatada ku dhacday laftiisa inaan inta u tago u tacsiyeeyo, wixii aan heli kara markaa aan siiyo ayuu ahaa. Marka qodobadaas aan ka shaqayn jiray waxay dhaxal siisay meesha aan madaxda ka ah in laygu qabto, xoogagii SNMta ay la wareegaan, lay xiro, maxkamad lay saaro, dadweynihii aan anigu la shaqayn jirayna ay dib ii difaacaan, markii dambena maxkamadda liiga sii daayo, odayaashii lagu wareejiyo, ay isoo kaxeeyaan. Waxaa isoo kaxeeyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, mar dhow dhintay, Allahu raxmadee, oo suldaanka beelaha Somaliland oo guudna wuu ahaa, suldaanka Ciidagalena wuu ahaa. Suldaankaasaa isoo kaxeeyey, Berberuu iga soo kaxeeyey, aniga iyo toddoba qof oo gabar toddoba qof oo Ogaadeen ah oo gabar ay ka mid tahay iyo aniga, sideedaas qof ayaan yuuna soo kaxeeyey. Wuxuuna keenay Berberuu naga soo qaaday, Hargeysuu soo mariyey, Kaam Abakor buuna soo mariyey, Gaashaanka meel la yidhahdo familkooda ay degan yihiin baan habeenkii barinay, wuu naga soo qaaday, Awaaruuna keenay. Awaare iyo Ogaadeen hadduuna dhex keenay, waxaan nidhi waa mahadsanta. Markii uu nagu wareejiyey ninka suldaan, nin ree Isaaq oo suldaan ahoo, uu yidhi toddobadaas qof waa Ogaadeen, ninkaana waa nin Mareexaan oo korneyl ah, ninkaas Mareexaanka oo korneylka ah haddaad dishaan yaan la dhihin buuri reer Sheekh Isxaaq baa dilay. Wuuna kala jeeday. Suldaankii oo welwela hayaan arkay, waxaan ku yidhi suldaan ha welwelin, aniga Ogaadeen iyo Soomaan jooga, haa, faraha iga qaad, anaa iswadahay. Adigu meeshii la yidhaha Awaare baan ka soo baxay, Dhagax Buur baan soo maray, Shaygoosh baan bariyey, Qabridaharaan imid, Dhanaan baan bariyey, Goday baan imid, waxaan imid meesha la yidhaahdo Baarey. Baarey baan kasoo lugeeyey, Luuq baan lug ku soo galay. Marka barnaamijkayga sooyaalka sidaasuu ahaa, waa mahadsanta.
Sidaas waayahay. Waxaa jiray isla meeshaas dad oo shacab ahaa oo qaxooti ahaa baa lagu laayay baa la yidhi. Maxay kula ahayd sababta loo laayay?
Maan ka jawaabi karo, sababta waxaa weeye aniga waa lii qabtay, waa la xiray. Marka ma dhihi karo intaasoo qof baa la laayay, intaasaa lagu xadgudbay. Waayo markaad waxa aad sheegaysid waa wax oo baraata ah inaad hayso, laakiin dadka laba qaybood ayay ahaayeen, laba waday ku kala baxayeen intaan ogaa.
Inaad goobjoog ahayd.
Wixii dhinacan oo Laascaano iyo Ceergaabo iyo dhinacan ana waxaa bixinayay nimanka la yidhaahdo Habar Jecel ayaa kaxaynayay. Wixii dhinacaan maxaan ku dhaha Hargeysa iyo dhinacan kale oo koonfurta Burco ana waxaa wadahayay niman la yidhaahdo Ciidagale iyo Habar Yoonis. Special wadadan dheer oo aado meesha dhul dhinacan Dhulbahantaha aado, inta badan niman Habar Jecel la yidhaahdo oo Dhulbahantaha ay ood wadaag yihiin ayaa dadka kaxaynayay. Hadday noqon lahaayeen Dhulbahante, hadday noqon lahaayeen Mareexaan, hadday noqon lahaayeen Majeerteen, nimankaasaa dadka kaxaynaya. Dhinacan kale oo koonfurta na dadka waxaa aada u kaxaynaya nimanka la yidhaha Ciidagalaha iyo nimanka la yidhaha Habar Yoonis, Garxajiska laisku yidhaahdo. Marka dadka unbaa maaragtay muxuu ahaa de waxay siyaabo kala duwan wax kala sheega mooyaane, laakiin gurmad oo caadi ah ayay dadka dariska ay yihiin ayay u samayn jireen. Maxaa yeelay waxaad ka garanaysaa suldaankaas Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir marka uu na kaxeeyey intuu masaafo Berberuu naga qaaday ilaa iyo wuxuuna geeyey Awaare. Marka waad fahmi kartaa marka in dadku dad isdhexgal oo maxaan ku dhahaa abti isu ah iyo maxaan ku dhahdaa seedi iyo sodog iyo gabdhaha iska guursado oo isdhexgalo oo caadada Soomaalida isku bixinayo ayay